Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Todobaadkan iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal waxaa marti ugu ah qoraaga Qadar Cabdulaahi, Qadar Cabdi Cabdulaahi oo Abtidoon loo yaqaano. Buuggiisa uu dhowaan soo saaray ee Han iyo Himilo ayaan ku eegi doonaa nuxurka buuggan uu xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir oo uu Qadar hogaamiyaha ka yahay, madaxda ka yahay, sida uu kaalin ugu geysto horumarinta akhriska iyo qoraalka. Qadar, kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal Maxamed, waa ku dhowahay. Sidoo kale waa ku mahadnaqayaa runtii barnaamijkan aad igu soo casuumtay Qalin Qoraal. Sidoo kale dhammaan guud ahaan waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada telefishinka qaranka iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan qadar kooban waxbarashadiisii, taariikhdiisa ka sheekeeyo, qoraaga Qadar Cabdi Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Gabiley sanadii 1995-kii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare halkaasi ayuu kusoo qaatay. Sidoo kale waxbarashadiisii heerka jaamacadeed ee shahaadada koowaad ayuu halkaasi kusoo bilaabay jaamacadda Timacadde ee Gabiley, inkastoo markii dambe uu magaalada Muqdisho usoo wareegay, halkaana uu ku qaatay shahaadadiisa koowaad. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta bulshada Qadar, isaga iyo asxaabtiisa naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir kula mideysan. Waxaana sida hordhaci barnaamijkan idinkugu sheegaba naadigaasi uu door ku leeyahay horumarinta akhriska iyo qoraalka. Qadar, marka ugu horeysa, Han iyo Himilo buuggani noo sharax goorta aada soo saartay iyo weliba nuxurka uu xambaarsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo saaray sanadkii 2017-kii daqiiqadiisii. Waxaan kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Nuxurka uu xambaarsan yahay buuggan waa dhiirigelin, yacnihii dhalinyarada. Qofku inuu han yeesho horta waa raaxo, waxaan loo dhigay aani jirin. Waxa keliya maanta u baahanayna waxa weeyaan in dhalinyarada lagu dhaliyo inay yeeshaan han. Hanku waa yacni waa kala durugsan yahay, laakiin kaa maanta u baahanay waa waxa weeyaan waa han iyo himilo wax ka bedesha dalka iyo dadkaba. Si taa loo helo waa in aad samayso adigu isku hawsho inaad habfikir keento, habfikirkaasoo wax ka bedelaya yacni damaca dhalinyarada. Saa daraaddeed buuggan wuxuu in badan runtii wax badan uu ka sheekeynayaa habka dhalinyarada loogu abuuro inay yool yeeshaan.
Waa tahay Qadar, tusmada buugga oo ciwaano aada u fara badan oo muhiim ay ku jiraan, maxaa nooga soo koobi kartaa kuwooda ugu muhiimsan?
Waxaan runtii soo qaadan doonaa yoolka oo ah wuxuu saldhigga buugga, meeshuu saldhiganayo qofku. Waxaan rabnaa in runtii maanta wuxuu yidhi nin abwaan laydhaa, abwaan ayaa wuxuu yidhi: "Adigoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintaan la tibin." Waxaan maanta rabnaa dhalinyarada waqtigan taagan, maadaama aynu goobjoog u ahayn xaaladii dalka uu soo maray muddooyinkii 27-kii sano u dambeeyey, in ay helaan dhalinyaradu inay iyagu maskaxdooda maalaan. Si taa haddii ay taasi dhalato, waxaa imanaysa in uu qaranku helo maaragtay mustaqbal nuuraya, mustaqbal ifaya. Dhalinyaraduna waa mustaqbalka qaranka. Saa daraaddeed waxaan u baahanahay dhalinyarada in lagu dhaliyo dream, inay riyooyin yeeshaan. Riyadu waa kala duwan tahay. Wiil dhalinyaraha wuxuu jecel yahay isagu dee inuu nolol iska helo, nolol yaroo qurux badan, reer qurux badan iyo xaas qurux badan. Mid baa kasii yar sareeyo gobolkiisu inuu hormaro, degmadiisu inuu horumarto. Mid kalaa kasii oo dee maanta dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad midaysan oo dee yacnihii qeyrkood la tartama. Midba waxbuu jecel yahay. Saa daraaddeed haddaba waxay la kulmaan xaalado, xaaladahaas oo ah inay duruuf, yacni duruuf ay la kulmaan. Marka dhalinyarada wuxuu sheegayaa buuggani in mashaakilaadka laftarkooda haddii aad xataa weydo, aad adigu cagahaaga ku doonato saa wax uga barato. Inuu qofku dream yeesho waxaa soo wajahda markaa carqaladooyin fara badan. Waynu ognahay xaaladda dalkan aynu ka warhaynaa. Haddaba habkii uga gudbi karaa qofku? Wuxuu markaa buuggani runtii dhiirigelinayaa dhalinyarada, wuxuuna leeyahay han yeesha, yacni caqabadaha iyo duruufuhu waa waxyaabo jira, laakiin barta se looga gudbo.
Waa gartay. Ciwaanadaada waxaa kaloo ka mid ah kelmada soo noqnoqotay.
Si fiican.
Maxaa ula jeedaa?
Waa kelmadda waa caadi. Yacnihii Waa caadi qofku haddii uu maanta si caadiya u dhasho, si caadiya uu u barbaaro, wuxuu caadiya u barto, si caadiya uu u dhinto, waxaan u iloobi doonaa si caadiya. Marka kelmaddan "waa caadi" waxay aad ula qabatintay yacni visionkii ama aragtidii dhalinyarada. Saa daraaddeed waxaan leeyahay kelmadda soo noqotay marka waa kelmaddan "waa caadi", oo aan in badan kusoo celceliyo qoraal la idhaahdo oo ku qoran buugga oo "waa caadi" la idhaahdo. Waxaan u diidayaa markaa dhalinyaradu inay iskaga noolaadaan nolosha caadiga oo ah inay iyagu dantooda keliya fiirsadaan. Ay u baahan yihiin maanta, dad badan ay u baahan yihiin oo ay kow ka tahay. Yacni maanta waa wada ognahay xaaladda aynu marayno. Xaaladda aynu marayno waxay u baahan tahay ninka dhalinyarta inuu dream, riyo fog yeesho. Saa daraaddeed kelmaddan waxay saameyn ku yeelatay ha fikirkii dhalinyarada. Waxaan u diidayaa marka inay kelmaddan ka tagaan oo aanay door bidin inay si caadi u noolaadaan. Waxaanay reebaysaa, waxaana markaa kusii daba dhirbaaxaya in qofku uu wax ka tago, taariikh uu ka tago, si isagoo dhintay thousand years, kumanaan sano isagoo dhintay, ay taariikhdiisu ka dhigto sidii qof nool oo kale Qofku haddii uu sidii qof nool oo kale ay si markuu dhinto oo taariikhdiisu waa qof wax wanaagsan nooga tagay.
u taagnaato. Waa gartay.
Marka waxaan leenahay wax wanaagsan nooga tagay oo dalkana anfaca, dadkana anfaca. Marka uu kaa horay.
Marka kelmadaas aad baraarujin ka sameynaysa.
Kelmadaasaan baraarujin ku iftiimiyey yani.
Waa tahay. Waa tahay. Awoodda dahsoon ayaa sidoo kale ka hadashay.
Aad iyo aad.
Haye, maxay tahay awooddaas?
Waxaa jirta awoodo ninka qofka shakhsiga ku laaban oo uuna ogeyn. Waxaa markaa waxay leedahay awoodahaaga banaanka soo dhig. Mar kastoo xaalad adag la kulanto, waxaa isku dayeysaa xaaladda adag sidii aad ugu gudbi lahayd, waxaana banaanka soo dhigaysaa awooddaada. Marka waxaan leenahay awoodda kugu jirta banaanka soo dhig, oo ah maanta laambadan ninkii soo saaray waynu ogey wixii uu maray. Waxaa ku jirta dhallinyaradeenna awood intaa ka weyn baa ku jirta, laakiin u baahan inay iyagu banaanka soo dhigaan. Cidi banaanka uma soo dhigayso haddaana iyagu garan. Marka inaad adigu is aqoonsato waxa gudahaaga ku jira waa wax loo baahan yahay. Waxay ka hadlaysaa marka, waxay leedahay is aqoonso, waxa gudahaaga ku jira banaanka soo dhig. Waxa gudahaaga ku jira waxay sababi kartaa inaynu helno xal waara, inaynu ugu helno, inaynu sameyno horumar. Yani waxaan rabnaa inaan dunida socota inaan la tartamnaan rabnaa. Maanta dunidu waa naga tagtay, inaan ka daba tagnaan rabnaa. Qaabkeen uga daba tegi karnaa? Yani haddii aanay maanta, haddii aad wiilka dhalinyarta kii caafimaadka baranayay, kii beeraha baranayay, kii maxay baranayay, haddii aad weydiiso, conclusion waxay isku soo gebgabaysanaysaa inuu ku dhahdo waxaan rabaa inaan noqdo siyaasi, inaan noqdo. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda oo keliya ma keento yacni in aad ka qayb qaadato dhismaha dalka.
Waa gartay.
Cilmigaad baranayso haddaad noloshaada ku dabaqdo, waa tan waxaa la idhahdaa cilmigan marka wadamada reer galbeedka horumar bay ku gaadhaan oo dee yani waa kuwan cirka dayaxay ku gaadhaan la idhaha. Teena maxaa haysta? Waa aqoon, yacni aqoon yari, awooddeena weli maynaan hubsan, weli awooddeena inaan eegin. Saa daraaddeed waxaan sameynaynaa waa inaan inagu is iftiiminaa. Marka awoodaha qarsoon waxay iftiiminaysaa awoodda ninka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ku jirta. Saasaan kusoo qaatay walaal.
Waa tahay. Waxaad ka hadlaysay dhinaca sheekooyinka. Waxaad leedahay sheekadii intaad dhibtooto ayaad aragtaa baro kalsoonida hadalka. Waxaasoo dhan markaad dhalinyarada la hadlayso, sidee uga sharaxaysaa ciwaanadaas? Bal maxaa ugu tusaaleynaysaa?
Si fiican. Maanta haddii aad iska doorbido inaad ayar iska noolaato oo aanad danayn oo aanad vision lahayn oo aanad aragti lahayn oo aanad dhaqdhaqaaq lahayn, yacni waxa loo xadkeenaysaa haba yaraatee ma jirto. Hadba intaad isdhibto ayaad yacni raaxaysanaysaa, ayaad dee isku dhibto inaad horumar gaadho. Wuxuu yidhi odhaah yar baa waxay tidhaahdaa, nasiibku hadduu faras ahaan lahaa masaakiintaa fuuli lahayd. Yacni haddaad nasiibku tiraa nasiibkaan iska sugaya oo halkaas iska fadhiya, masaakiinta halkaa joogtaaba nasiibka way u baahan yihiin oo goor horay fuuli lahayd. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Yani Ha, dadaal.
Dadaal.
Ninka beero haddaan imiga maanta shinidayda intaan qaado, aan beertayda aan buurtaa ku daadiyo oo aan idhaahdo nasiibka isoo saar, maxaa halkaa iga soo baxay? Waxba sooma. Waxay u baahan tahay beertu inaan qoto, aan fasho oo aan waraabiyo, kadib aan baaqbaaqo intaasoo dhan oo dee weediska ama haramaha aan ka saaro, kadibna aan inta dambe isku dayo markaa in beertii ayay baxdo. Markaasaan nasiibka sugaya. Maxaa ka horreeyey? Dadaalkaa ka horreeyey. Markaa intaad dhibtooto, hadba intuu ninku beertiisa fasho oo beertiisa awood geliyo ayuu kala soo baxaya. Waxay leedahay marka bal isdhib maanta, isdhib, isku dhib horumar, isku dhib dadaal, si aad berito hore u raaxaysato. Waa intaa.
Qadarow, saaxiibka wanaagsan ayaa ka hadashay.
Aad iyo aad.
Bal noo tilmaam, waa kee saaxiibka wanaagsan?
Saaxiibka wanaagsan waa ka kugu hogaamiya ee ku dhahda san samee mar walba wanaagga ninka ku horseeda. Laba ninoo mid saaxiibka ayaba waxaa arkaysaa mid xumaantu kuu jiidaya, midna wanaaggu kuu jiidaya. Ka ag muuqashada xataa ayaanad waxbaba ahaaninba, ka ag muuqashada dadka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan waxay kugu abuuraysaa inaad sidiisoo kale noqoto adigoon xataa weliba is ogin. Markaa yeelo saaxiib wanaagsan si aad yacni noloshaada meel wanaagsan aad uga soo muuqato.
Waa sidaas.
Waa intaas.
Dabcan waxaad muujisay siday muhiim u tahay in la adeegsado xigmadaha iyo maaragtay murtida iyo maxay marka aada leedahay, maxaad ku sharaxaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoraalkaaga imika haddii aad qorayso, markaad qoraal qorto, haddii laga waayo farshaxan, yacni haddii laga waayo afmaldaha oo kale, afmaldaha qaybaha iyo murtida haddii laga waayo, qoraalkaaga macno ma sameynayo.
Sax.
Haddii aan maanta hadlayo suugaan kuu soo qaato, waxaa laga yaabaa inaad dhagahay soo taagto ama hadal xikmad leh haddii aan ku hadlo.
Sax.
Xikmaddu mar walba waxay soo jeedisaa dhagaha dadka, ama hadalka maaragtay murtida leh wuxuu soo jeedinayaa dadkan ku dhegeysanaya, dee maaragtay fariintan aad sido maaragtay aad u gudbinayso, waxay waa dhagahooda kuu soo jeedinaysa.
Sax.
Marka inaad xikmado fiican isticmaasho waa arrin sahli karta in dadku dhagaha kuu soo jeediyaan oo ay aqbalaan oo qaataan wixii aad maaragtay u sheegaysa.
Allag, su-aashu waxay ka taagan tahay xigmadaha laftigeeda ma mihiba ma u dhalashaa mise waa wax uu qofka raadinayo?
Mid waa dadka qaar waa hibo, yacni sidoo kale suugaanta laftirkeeda waxaa la dhahaa dadka qaar way dhaxlaan baa la dhahaa.
Sax.
Sidoo kale dadka qaarna iyagu waa abuuraan oo dadaal bay geliyaan, laakiin ta maaragtay dhaxalka ah ee hidaha taasaa waxoogaa awood weyn saan dareemaya.
Waa sax. Cudurdaarka waxaad u aragtaa dabcan oo malaynayaa wax oo dhaliil leh, marka waad ka hadashay, maxaa cudurdaarka aad ku sifaynaysaa?
Maanta oo kale qofkii yacni inuu ka cudur daarto, inuu de isagoo awoodo inuu wax samayn karo, waxaan u diidaynaa inuu cudur daarto. Yacni waxaan leenahay nafta haddii aad rabto dhib, laakiin cudurdaar ha u samayn.
Sax.
Hadduu cudurdaarku kaa soo horeeyo mar walba, sidan aan yeeli lahaa laakiin waxaasaa dhici lahaa, sidan aan yeeli lahaa, sidan aan samayn lahaa, cudurdaarka noocaas ayaanu diidaynaa, maadaama dee mar walba waxaa waayo meeshaan buuggan meel dheer bay iftiiminaya, meesha dheer aad iftiiminayso waxyaaba waxaa jira hoos kuu dhigaya, justificationka waxaa la dhahaa. Marka hoos buu kuu dhigayaa, yacni ka fogow baa lagu leeyahay, ee ku dhaqaaq, ku dhaqaaq, go horoo soco, waa qaab noocaas. Marka waxaan leeyahay cudurdaarka ka saar waxyaabaad rabto, wuxuu beri maanta qaban lahaa uu beri u dhiganaya isagoo u sameynaya cudurdaar. Taasaa markaa aan ka hadlaya, cudurdaarka aan ka hadlaya waa ka noocaas.
Dhinacaas ma la dhihi karaa laftigeeda waxay qeyb ka tahay wahsiga?
Ha, waa isla mid, waa ma si kala foga, waa qayb ka mid ah inuu shaygii ka wahsado isagoo dee cudurdaar dalbay.
Sax.
Waa isla.
Marka waxaad dhiirigelinaysaa go-aanka in markiiba lagu dhaqaaqo.
Laakiin dee ka fiirsasha way imanaysaa, oo waxaan leeyahay ha ku dhaqaaqin intaan horta ka fiirsan, balse adigoo wixii qaban kara oo awoodi kara ha u samaynin cudurdaar.
Sax.
Yaa saasaan.
Arrin dhalinyarada inta badan dhibaato ku hayso ayaa ciwaankaaga kusoo dartay oo ah balwadda. Marka balwadda maxaad ka tiri dhalinyarada, sidee u iftiiminaysaa dhibka ay leedahay?
Allah u naxariistee Bashiir wuxuu yidhi: "Moosaa qaadka roon qariyo, moosaa qaadka roon ka quud macaan oo ka qaal yar." Ninku haddii uu balwadaha saaxiib leeyahay, waa qof runtii waxaan idhahaa nolosha ka dhacsan, noloshu ka dhacsan yahay qofkaas. Maxaa yeelay jirkiisa daroogaa gashay. Waxaa laga yaabaa intuu hawiye, intuu hamiye inay tahay, intuu maaragtay daroogadan ay jirkiisa ku jirto, laakiin markay ka baxdo waxaa laga yaabaa in wixii ay hoos u dhacaan. Marka waxaan leenahay daroogooyinka ka fogow. Qofku haddii uu dee waa aragnay maanta qoysaskeena waxa ugu badan ee saameeyey waxa weeyaan waa dhibaatooyinka qaadka iyo waxyaaba noocaas ah. Reerka dee isticmaala balwadda la mid maaha reeraha kale, oo kulli waa wax maanta muuqda. Waxaan leenahay marka mar haddii aad meel dheer u socoto, ka fogow dee balwadahan ku saameynaya iyo waxaa ka fogow. Maandooriyuhu mararka qaar xataa dee qofka maandooriyaha isticmaalaa qarankana khatar buu ku yahay.
Waa garta.
Qarankana khatar buu ku yahay. Marka waxaan leenahay ka fogow si aad meel dheer yacni aad nolosha aad uga soo gaadho.
Laakiin mis leedahay Qadarow, balwadda markii laga hadlayo keli kuma filna in qofkii talo la siiyo, mis leedahay dhan kale dadka iyaga laftooda ka ganacsanaya, dadka maaragtay tahay inay awood uga hortagaan in lala hadlo?
New way fiican tahay, laakiin maalin baa dood noocaas ayaa waxaan ka qayb galay qaadka lagaga hadlayay. Wiil baa wuxuu soo bandhigay Dee waan ognahay buu yidhi in qaadka iyo waxaan balwaddan inay dhibaato tahay, weliba qaadka lagaga hadlayay, laakiin xalkii ma haysaan buu yidhi. Maanta meelaha ugu badan ee lagaga cuno waxa laga koriyaa ubad baa laga koriyaa, jaamacadaa lagaga bixiyaa. Maanta waxaa laga yaabaa badankooda in daba ay jaamacada lagaga bixiya ardayda maanta dhigata jaamacadaha, iskuullada.
Oo dhan kale faa'iidooyinka soo bandhigay.
Dhan kale faa'iidooyin ay leeyihiin, yacni faa'iidooyinkaa wax maaragtay lagaga maarmo ma haysaan. Yacni waxaad xal u heli kartaa in dee maaragtay aad keento horta wax lagaga maarmo aad keento.
Oo saas.
Marka taa waxaa le kolley waxaan u deeninaa dowladdaan u deeninaa, dowladdu markay keento wax lagaga maarmo kadib dadka lagu dhiirigeliyaa. Marka anigu keliya inaan qofka damiirkiisa aan dandamaqno, nidhaahno nin waxaan damiir unbaan xaq u leenahay oo aanu de qalin wax ugu sheegno.
Sax.
Haddii awood ma lihin maaragtay dhaqan gelin kartaa arrintaas.
Sax. Sax. Ciwaan aada ii xiisa geliya halkan ku arkayaa oo aada leedahay diidmadii ugu caansaneyd qarnigii tagtay. Maxaa diidmadaas ay tahay?
Waa Rosa, waa gabadhii madowga ka dagaalantay. Gabadhaasi waxa laga yaabaa waa sheeko, waa qiso markaa Maraykanka ka dhacday.
Sheekaa meesha ku jirta.
Gabadhaasi waxay samaysay markii berigii hore Maraykanka lama soo geli jirin dadka madow iyo maaragtay. Markaa kalsooniday soo qayb gashay, ka soo qisada yar waxay ka soo gashay xagga kalsoonida, mawduuca kalsoonida. Marka gabadhaasi waxay ku fadhiisatay kursi ka mid ah markay baska soo kortay, nin ku yaroo cadaana soo koray.
Sax.
Waxaa lagu dhihi uga kac baa lagu dhihi meesha, yani dadkii baa buuqay.
Ba xilligii midabta koorka.
Waa midabtooda warka. Gabadhii markaa way diiday, go'aankii bay qaadatay. Bartii baa dee gabadhii adigu lagu malaha lagu xukumay, laakiin arrintii waxaa ka dhashay kacdoon baa ka dhashay, kacdoonkaasoo ah kii maaragtay midabta koorka iyo waxaa Maraykanka. Xaaladda waxay sababtay diidmadii in maanta nin Maraykan uu soo maray dalka Maraykanka, nin madow uu soo maray dalka Maraykanka. Markaa kalsoonida aad naftaada ku qabto marka ugu horeysa ayaa waxaan loo dhigaa ani jirin. Markaa waxay dhiirigelinaysaa, waa mawduuc ka hadlaya kalsoonida.
Si fiican waa tahay. Qeybahaaga tusmada waxaan ka soo koobayaa maxaa xoojiya kalsoonida? Kalsoonida lafta aad ka hadashay, maxaa xoojiya ayaa isweydiisay. Maxay noqotay jawaabta marka?
Horta ku xidhnaanshaha Ilaahay. Maanta haddii aad tahay qof Ilaahay ku xidhan oo dee maaragtay aad ugu xidhan Ilaahay, waxaa dhacaysa in horta full of confidence, yani waa xataa qof aan cabsi lahayn. Maanta haddaan anoo salaadeydii soo tukaday, dee soo cibaadaystay, aan gurigeyga ka soo baxo, waxaan ahay qof runtii xasilan, degan, kalsoonina isku qaba, waayo dee waajibaadkayga Alle waa soo gutay, kama cabsanayo dhimasho, waxna kama cabsanayo. Waxaan isku markaa waa cibaadada Alle inaad isku xidho kow ayaa mawduucaasa kow ka ah. Naftaada inaad wax ku shubto oo aad wax akhrido oo dee aad noqoto qof akhristaa. Sidoo kale inaad cilmi yeelato waa qayb ka mid ah kalsoonida. Maanta haddii aan cilmi leeyahay oo aan isku hubo cilmi, waxaan qof kalsooni ka buuxdo oo si dhiiran kuula hadli kara, waayo dee wax kastoo maanta aad weydiiso waxaan ahay qof dee awoodeedii leh.
Sax.
Qofku hadba cilmiga markaad baranaysana waa yacni inaad ogaato wax badan. Haddii aad wax badan og tahayna, dee kolley su'aal kastoo lagu weydiiyo waxaad u soo tuuri kartaa si basiida. Saa daraaddeed waa qayb ka mid ah kalsoonida xataa inaad cilmi yeelato.
Waa gartay. Ciwaan sarbeebanna waa arkaa ugu dambeyn oo aad leedahay iska saar muraayadda madow. Haye, sarbeebtaas maxay tahay?
Rag baa waxay arkaan wax xun bay arkaan, yacni wax wanaagsan ee socda ma arkaan. Mar walba waxa u muuqda wax xun baa u muuqda. Waxaan leenahay markaa muraayadda madow iska saar, oo ah inaad wax xun baad kuu saaran halkan, waxaan xun iska saaro, iska weeci, hore u soco, wax wanaagsan waa dee yacni hore u soco. Kulley halka hore waa iftiin. Marka waa waxay sheegaysaa in qofku xumaanta iyo wanaag, xumaanta uu ka fogaado, intaa un bay iftiiminaysaa.
Waa tahay Cabdiqaadir, marka runtii ciwaanadaas oo aada maaragtay uga tusaaleynta iyo arrimaha bulshada aad ka hadlayso aada buugga ku soo qaadatay, waxaa la isweydiin karaa ma xigashooyin ay u badan yihiin qoraaladaada, ma fikirkaaga buuggan sidee baad ku soo saartay?
Qaar waa fikirkayga, qaarna waxaan ka ururiyey dhacdooyin toos u dhacay, qaarna tixraac baan sameeyey, buugtaan soo akhriyey oo waan tixraacay. Imiga odhaahda aad aan u jeclaa waxaa jirta: markastoo aad naftaada ku qufushay inaad tahay ruux qiimo leh, qaadi karana awoodo waaweyn, waxaad kasban kartaa qarniyo wax lagu xasuusto. Yani markaad naftaada adigu ogaato ee aad ku qufushay inaad tahay dee qof qiimo leh oo qaadi kara dee awood kasta yeelan kara oo shay kasta awood u yeelan kara, Waxaad kasban kartaa qarniyo wax lagugu xasuusto oo lagu tago oo la dhahaa ninkii hebel.
Sax.
Soomaalidana waxaa la dhahaa aasi og Allah u naxariistaa waan gaariye. Markuu qofku dhintana ammaan og baa la dhahaa. Maalin waxay ku odhanayaan ha lagu ilmeeyo horta dhimo af maahe buu yidhi. Eegoo la nool iyo ifkaan kaaga baahna in yaroo aqoonsi, yacni aqoonso. Maanta waxaan ahay maanta in badan oo haldoor ay nagu jira oo aynaan aqoonsanayn, laakiin maalintuu dhinto aynu soo baraarugin oo leenahay hebel saas waa. Wadamadan kale waad aragtay, qofku intuu nool yahay waxaa loo sameeyaa abaalmarinaa loo sameeyaa, la tusaa awooddu, yacni wuxuu qabtay si uu wax badan intaa wax ka badan usii qabto. Marka waxaan leenahay yacni qofka intuu nool yahay aan ogaano wuxuu inoo hayaa, aan ogaano qiimaha uu inoo leeyahay aan ogaano.
Waa sax.
Taasi waxay sababaysaa in kii kalena uu ku dhiirado, laakiin maalintuu dhinto yacni ma ogaanayo dee qofkaasi qiimihiisa waa uu tegey. Inkastoo haddana dee taariikhdu tegey ay noqonayso mid ay ubadkiisu dhaxlayaan, ay xusuusnaan doonaan. Haddana waxaan u baahannahay qofka dhalinyarta ah, qofka dee wax wanaagsan inoo qabtay, wax wanaagsan inooga tegey, in isagoo nool la tuso wuxuu inooga tegey. Waan dhiirigelinayaa taa.
Waa tahay. Haddaan usoo noqono dhinaca naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, bal doorka naadiga nooga sheekee.
Si fiican, si fiican. Naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir waxaan aasaasnay bishii toddobaad 2015-kii. Wuxuu ka shaqeeyaa akhriska iyo qoraalka. Waxaan 2015-kii ka hor dhalinyarta wax qortaa aad bay u yaray. Maanta kolley adigu waa la socotaa. Waxaan sameynay in dhalinyartii ugu badnayd baa 3dii sano ugu dambeysay wax soo bandhigtay. Waxaan kasoo jeedinay siyaasaddii baan kasoo jeedinay, waxaan tusnay, waxaan soo saarnay awooddoodii hal abuurka. Markaa naadigu wuxuu soo saaraa dhalinyarta hal abuurka leh, weliba hab qoraalka. Qoraalkana ku fiican. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaa in bulshada noqoto bulsho wax akhrida, annagoo gobolada tegayna, meel walba tegayna, si bulshadeena u noqoto bulshada ku xidhan library, meelaha wax lagu akhriyo. Haddii qofku wax akhriyo, waa qof dhisan. Qofka dhisan ayaynu inagu u baahannahay ee cilmiyan dhisan.
Waa sax.
Yacni qofkaasi wuxuu isku dayaa mar walba inuu si togan u fikiro. Tognaanta maanta waxaynu u baahannahay waa tognaan, inuu qofku si positive u fikiro oo uu ha fikirkiisa, ha fikirka qofka inaan dee toosino. Sidoo kale waxay tidhahdaa wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Ummad aan dhexa, yacni wixii qoran karin ummad maaha. Haddaan la tusin oon loo iftiimin, waxaynu ahaanaynaa runtii dee kuwa aan taariikhdoodu luntay. Sidii ayaga horeba dee waxa laga yaabaa inaynaan ahayn dad wax qora aynaan ahayn. Saa daraaddeed waa waxaan sababtaynu taariikh fara badan aanu weynin.
Waa gartay. Sax.
Maanta yaan la waayin. Marka maanta xaalad baynu maraynaa, berina xaalad baynu mari doonaa. Si aynaan maanta u waayin waa inaynu inagu wax aynu qornaa, maanta wax ka qornaa. Taasuu naadigu dhiirigelinayaa marka oo uu rabaa inaan wax ka qabano.
Waa tahay. Marka dhalinyarada dabcan hadda waxaa moodaa waa run aadaa yani qorayaal fara badan usoo baxeen, laakiin haddana dhinaca capacity-ga markii la fiiriyo dadka qaar waxaa moodaa waxbaa la qoray inay waxs ay qorayaan.
Si fiican.
Sidee ku kala xulataan dadka? Maxaase talooyin siisaan? Ma waxaad qeyb waxbarasho maa leediin aad bartaan sida wax loo qoro?
Horta aad iyo aad.
Ma dadka ayaga oo diyaarsan ayaad wax waxyaabo yar ka gacan siisaan? Bal sharaxaad intaas ka dheer nasiib.
Si fiican. Horta marka ugu horeysa markaad fikrad keento, waxay u baahan tahay dadki inaad fahansiiso.
Waa saas.
Maanta alxamdulilah dadka waan fahansiinay, dadka waxay barteen habka wax loo qoro.
Waa garta.
Laakiin waxaan u baahannahay maanta, waxaan sameynay markii ugu horeysay waxaan jirin badadaa wax qoraan jirin. Markaad wax aragto dadkii inay wax la yimaadeen ayaa isku dayeysaa inaad wax saxdo.
Waa sax.
Maanta waxaan ku jirnaa seen u sixi karnaa maanta, seen buug tayeysan usoo saari karnaa.
Waa garta.
Marka imiga hakin baan ku sameynaa bandhigyadii. Waxaan rabnaa in bulshadu noqoto bulsho wax akhrida, oo imiga waxaan sameynay akhris madareed, waxa la dhahaa bar aan ugu bixinay madal aan u bixinay madasha akhriska, oo aan faaqidaada buugga oo aan rabnay inaan buugga ku iftiimino, hal buug intaan soo qaadno la akhriyo, lana fahmo ujeedka, yacni ujeedka wax loo qoray.
Okay. Sax. Waa garta.
Iftiimin baan rabnaa imiga inaan sameyno oo aan ka hor tagno in si loo soo saaro buug tayeysan, si loo soo saaro oo waxyaabahan imiga ka shaqeyna.
Waa garta.
Imiga tababaraan sidoo kale bilownay naadiga Banaadir, naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo aan imiga anigu gudoomiye u ahay. Markii la aasaasay naadiyo badan baa yimid, yacni qarankii markii uu meesha ka baxay, akademiyadii cilmiga fanka iyo suugaantu dee waa adiga ogaa dalkii waa kala tegey.
Waa garta.
Naadiyadii waxay badbaadiyeen marka in dee dhalinyartii fikirkoodii la dhiirigeliyo. Maantana waxaan rabnaa haddaba inaan tayeyno wixii.
Waa gartay.
Haddii maanta shalay haddii aan waxba la qori jirin oo maanta wax la qoray, Adigaa tayeysan kara, adigaana dee maaragtay wixii kor u qaadi kara. Marka maanta waxaan rabnaa sidii loo tayin lahaa buugtii baan maanta ka shaqeynana.
Waa garta.
Waa hakinay, hakimaan ku sameynay si aan u sameyno aan dhalinyarta u iftiimino dood cilmiyeedyo aan rabno inaan furno. Dood cilmiyeedyadaasi aan ku iftiimino yani ujeedka wax loo iyo dadka loogu tagay inay wax qoraan iyo qoraalka loo baahan yahay iyo waxyaabo noocaas. Dad maaragtay barnaamijkan ehel u ah inaan kusoo casuuno oo dee dadkii waaweynaayey ka shaqeyn jiray arrimahan ay dhalinyarada u iftiimiyaan. Marka anagu dhalinyaradii dee mar hadduu nin walba inuu wax qoro rabo, waxaa u baahan tahay adigu inaad dhiirigelisaa.
Waa sidaas.
Marka haddaanad u iftiimin oonad adigu hagin, dee wuu wadanaya hawsha. Marka maadaama ay iyagu intan keeneen, waxaan rabnaa inaan saxno oo aan u iftiimin, kadibna aan sameyn si ay buugaag tayeysan usoo baxaan.
Waa garta. Marka wax tiro koob ma kaysan hadda buugaagta naadigiina kasoo baxay oo aad ifka soo saarteen?
Anagu keliya bandhigyaan sameynaa, laakiin dhowr qof baa nagu jira oo wax qoray. Sidoo kale laba gabdhood oo kale way nagu jiraan, kuwo imika ku guda jiro oo imika tababarkii u socda way jiraan. Aniguna sidoo kale buugii ugu horreeyay aan rabay ayaan soo saaray. Buugaagteydii imika aniga laftarkeyga waxaan sameeyey inaan dee dib u dhigo oo xoogaa tayeeyo si maaragtay ay noqdaan buugaag tayeysan, waayo aragnimo fara badan iyo cilmi fara badan aan usii helo.
Waa garta. Qadar, yaa gacan idin siin marka? Mar haddii dad la sukeenayo oo howl la qabanayo, waxay u baahan tahay mar walba gacan siin.
Aad iyo aad.
Sidee marka aad gacan ku heshaan, mise idinka unbaa isku tashta?
Iyo wallaahi anagu waa isku tashanay. Dhalinyaradu horta iyagaa keenay markii ugu horreysay fikraddan. Waxaa keenay, waxaa aasaasay wiil imiga Kambaalo joogaa oo laga Cabdikariim Maxamed Axmed Gelmi. Wiilkaasaa aasaasay naadiga. Markii la aasaasay kadib waxaan noqonay dhalinyaro intay isku timid, iyagu awoodooda isku daray. Markaad adigu la timaado oo adigu wax la timaado ee dadku wax kugu daraan.
Waa saas.
Waxaan u baahanay bulshaduna inayna aragto dee waxaan bulshada u hayna inayna arkaan. Ma rabno dee in wax dheeraada la siiyo oo lanagu, laakiin waxaan rabnaa waxayga in lanagu abaalmariyaan rabnaa, wixii aan qabanay in lanagu abaalmariyo si aan wax badan oo kale aan ugu dhiirano. Waxaan u mahadnaqayaa Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo sidoo kale Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo aan mar walba iskaashano, isla shaqeyno. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Sidoo kale aan u mahad celiyo jaamacadda SIU oo iyadu mar walba barnaamijyada bandhigyada markaan sameynano noo sameysa, hoolkeeda oo kale noogu deeqda, nagu dhiirigelisa. Oo iyagana waan u mahad celinaa. Sidoo kale madbacadda KBZ oo iyaduna ka qayb qaadata daabacaadda boorarka iyo sidoo kale inaan dee maaragtay buugaagta oo kale. Yalax Print Center oo aanu iskaashanay. Dee markii waxaaga lagu arko in waxaagan yihiin wax soconaya, dadkuna waxay sameynayaan, way ku aaminayaan. Waxaan sameynay markaa in qorayaashii aan u fudaydino, xataa dadka wax qoraya aan u fudaydino inay buugaagtooda soo bandhigtaan. Maanta buuggan oo kale waxaa lagu lacag $500 laga yaabaa in lagu daabaco, waa 200 oo buug intaa in leg. Wiilkay dhalinyarta ee maanta dee ma heli karo, laakiin waa in loo helo xal, waa in loo helo.
Waa saas.
Waxaan u sameynay xal uu ku fudaydin karo. Marka hawshaasi waan u fudaydinaa, alxamdulilah, ilahina wuu nagu asturay. Laakiin marka ugu horeysa dhalinyarta ayay kasoo fushay awood marka hore dhalinyarta kasoo fushay.
Aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, Qadar Cabdi Cabdulaahi Abtidoon loo yaqaan ayuu ahaa oo aan toddobaadkani buuggiisa Han iyo Himilo ku faaqideyna barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, iyo sidoo kale naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir ee guddoomiyaha u yahay, waxqabadkooda iyo siday doorka ugu leeyihiin horumarinta akhriska iyo qoraalka ayaan barnaamijka ku jeexjeexnay. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan la mid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadda la raali ka noqdo, waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantahay.